أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 92aad ee suurata Ali Cimraan ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Lan tanaaluu, gaari maysaan, albira, wanaagga, xataa intii tunfiquu aada bixinaysaan, mimaa shay xaggiisa aada wax ka bixinaysaan, tuxibuuna aada jeceshihiin. Wamaa kii tunfiquu aada bixisaan oo min shayin wax un ah, fa ina Allaha, Ilaahay, caliimun, alla ku cilmi badan waaye, bihi shayga alla midku cilmi badan waaye. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka muslimiinta uu kala hadli in ay bixiyaan waxa ay jecel yihiin. Waa laga aamusa waxa ay jecel yihiin, waa min mubhamaati alqur'aan. Qur-aanku wuxuu u hadlaa si fasaaxo leh. Waxaad jeceshihiin bixiyaa leeyahay, birina gaari maysiin, waa wanaagga sabab kugu noqonaya inaad jannada geshid. Markaad janno rabtid, wax weyn waa inaad baxsatid weeye, waa hanti. Waxa la jecel yahay waa xoolaha ama dhaqaalaha iyo lacagta, hantida wey. De Ilaaha in badan sheegay: wa inahu lixubi alkhayri la shadiid wayuxibuuna almaala xuban jama kalaa bal tuxibuuna alcaajila. Ilaahay marka wuxuu leeyahay jala jalaaluh: lan tanaaluu, gaari maysaan, albira, wanaagga oo jannada ah, xataa intii tunfiquu aad ka bixinaysaan, mima shay xaggiisa, tuxibuuna aad jeceshihiin. Mima ayaa la geliyey oo tabciidiye ah. Hantidoo dhan bixi lama dhihin, wixii aad jeceshahay waa lacagtee qayb ka bixi. Kulleyba ayada dhan bixi haddii lagu yidhaahdo, waxaa imaanaya yani qofkii qalbigiisii uu mugdi galo. Marka inta adigu inteeda badan reebatid wax bixi. Bixintaas marka waxaa soo gelaya tii waajibka ahayd oo sakada ah iyo tii sadaqada ahayd oo tabaruca ama tadawuca ahayd wey. Hantida in la jecel yahana waa wax Ilaahay insaanka uu ku dabiiciyey. Ilmahaas caruurta ah ee aan weli socodka iyo hadaaqa baran, lacagta way hantaagayaan oo lacagta way gacantay u taaganayaan oo waa haysanayaan. Kan da-da gaaray lacagtii waa urursanaa, kan dhallinyarada iskaba dhaafba, kan weyn iska isaguna sidoo kale hantida aadaa loo jecel yahay, lacagta aadaa loo jecel yahay. Yacni waxa weye sidaasaa marka keenaysa in qofku xataa naftiisa markii hantidiisa loo yimaado inuu naftaba yaraystaba, ruuxdiisa dhanba hantida.
Ayaa kaga qiimo badan. Sida insaanka lagu arkay, telefoon qaalihu wataa ama lacag qaalihu wataa, tuuga inay ka dhacaan rabaan, waa u dhimana. Isagoo og hadduu dhinto inuusan lacagtaas uusan ku intifaacaynin, haddana ma ogola in hortiisa lagu qaato oo lacagtii uu soo dhiiday oo soo shaqaystay in hortiisa loogu xoogo, ma ogola. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, haddaad rabtiin wanaaggii jannada dhex yaalla inaad gadatiin, taa la baxa. Inta badan marka Ilaahay jannada wuxuu muminiinta dhahaa ha la iibsado. Ishtarow biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay thamanan ku gateen. Waa kuwii kii naarta rabana naarta lacag ayuu maaragtay ku dhaafsaday, kan kalena hantidiisii iyo maaragtay naftiisiiba Ilaahay janno uga gatay. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wax ka bixiya waxa aad jeceshihiin. Wamaa iladii kii tunfiqu aada bixisaan oo min shayin shay ah, fa ina Allaha Ilaahay caliimun alle ogaal badan bihi maagaago. Ilaahay uu ogyahay waxaad bixisaan inay Ilaahay dartii aad ula baxday, waxaasi inay wax xalaala yihiin, waxa aad ku raadinaysa sumco iyo sutus inaysan kaa ahayn, Ilaahay waa ogyahay. Saxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayaddan markay soo degtay way ogaadeen waxa lala hadlayo inay ayaga tahay, inkastoo aayaddu ay caam tahay, laakiin dadka waxyiga uu kusoo hormaray ee Ilaahay uu nasiib u siiyey bilowga waxyiga inay joogaan ayay ahaayeen. Marka nabigeena waxaa u yimid saxaabigii la oran jiray Abu Dalxa al Ansaari, oo zawja Umu Sulaym ahaa wa camu Anasna ahaa, nin qiimo badan oo qaali ah ayuu ahaa. Abu Dalxa wuxuu ku jiray dadka oo hantiilayaasha reer Madiine ayuu ku jiray, oo nimanka la yidhaahdo reer Ansaar. Marka wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey, aayaddan in Allaha qad anzala hadihi alaaya, aayaddan uu Ilaahay soo dejiyey, wa ina axaba amwaalii Bayruuxaa, aniga hantida aan leeyahay waxaan u jecelahay beerta la yidhaha Bayruuxaa, beer weyn oo magaalada Madiina dhexdeeda ku taalay oo min kulli anwaaci alfaakiha wazuruuc wathimaar ay ka baxayaan ayay ahayd, miroo dhan ayaa ka baxayay. Haddana waxaa ku dhex yaalay ceel aada u biyo macaan iyo geedo aada u hoos qabow ayaa ku dhex yaalay. Beerta intaa leeg oo magaalada dhan yacni hantideeda miraha iyo raashinka ay isticmaalaan ay ka baxdo, waa hantidiisa ugu jeclaa beertaas. Weliba nabigeena markii magaalada kulaylkeeda la gaaro uu tegi jiray oo uu harsi tegi jiray, ceelka biyaha macaan iyo timirta ayuu nabiga ka cuni jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yihi beertii ayada ahaa oo xataa nebigu dhinac uga intifaacaya calayhi salaatu wasalaam, wa inahaa sadaqatun lillahi, Ilaahay dartiisaan u sadaqaysa, waa ka dhex baxa. Iimaanka intaa la eg, karaamada intaa la eg, sharafka intaa la eg, dadkii ayaga ahaa ayaa dad maanta ay xagxaganayaan, u gafayaan diinta Islaam ku nooleey. Markaasuu nebigu aada ula cajabay saxaabiga qiimihiisa. Wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: bakhin bakhin bakhin, daaka maalun raabix. Liibaan waa taasaa, maal faa'iiday taasaa la yidhaha. Isnaad waxaa ku jira majaaz caqli la yidhaha balaaqadu, isnaadu ribxi ila almaal. Ninkii lahaa ayaa faa'iido, saasay ahayd, laakiin hantidaasaaba faa'iidaa le, waa hanti faa'iiday. Marka nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, dee wuu waqfay oo dadka muslimiinta ah ayaan ku sadaqaysto, yidhi aniga maanta wixii ka dambeeya wax aniga milkiyadeeda ma sheeganayo. Marka nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ayadoo muslimiinta iyo masaakiintu ay badan yihiin oo ay baahan yihiin, haddana talo waxaan kugu darsaa qaraabadaada inaad u qaybisid beerta, qaraabadaada inaad u qaybisid si ay kugu noqoto sadaqa iyo sila, sadaqo iyo silatu raxim. Waa wax dadka inta badan aysan fahamsanayno. Xadiiska Imaamu Nasaa'i nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: sadaqatuka cala almiskiini sadaqa, sadaqada miskiinka aad siida waa sadaqa. Wa sadaqatuka cala alqariib, sadaqada qofka qaraabadaada aad siidana sadaqatun wa sila, waana sadaqo waana xiriirin. Dad badanaa hanti sadaqaysta masaajidda iyo agoonta, haddana dadkii qaraabadooda hoosa ay gaajoonayaan oo aysan fahmaynin. Marka qaraabada laba ajir ayay kuu noqonaysaa, saas sameeyo. Marka wuxuu u yeeray Abudalxa qaraabadiisii asxaabta, saxaabigii la dhihi jiray Xasaan ibnu Thaabit iyo Ubay ibnu Kacbin Niman asxaabahoo iska dan yaraa ayuu u qeybiyey: adii qaybtaas qaado, adii qaybtaa qaado, adii qaybtaa qaado. Saxaabigaas waxaa nabigeena uga markhaati kaca, sala Allahu calayhi wasalam, inuu Ilaahay ka iibsaday hantidiisii, Ilaahay uu ka iibsaday. Sidaasoo kale saxaabigii la dhihi jiray Zayd bnu Xaaritha, Zayd bnu Xaaritha waa saxaabiga keliya Qur-aanka magaciisa lagu sheegay. Falamaa qadaa Zaydun minha, dagaalkii Mu'tu ku dhintay, guriga nebigu ku koray jaahiliyatan wa islaamanba. Marka Zayd markuu aayaddan maqla, asna faras uu aad u jeclaa, aada u qurxoonaa, faras xooggan uu ku jihaadi jiray ayuu soo hogaamiyey. Markaasu wuxuu: "Rasuulka Ilaahay, anigana kan ha layga qabto." Waa gaari qaaliya maanta, gaari baa gawaarida gaari ugu qaalaysan oo kale ah. Bis waa yidhi, ha lagu jihaado. Isaga laftiisa ma haysto wuxuu raaco. Nebigu wuu ka aqbalay, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu u yeeray Usaama oo wiilkiisa ah, fartuu ka saaray. Usaama sii uu yidhi, fiiri bal sida diinta loo wado, yacnii qofkii isagoo wax sadaqaysta haddana sadaqadii qaraabadiisii. Usaama marka faraskii wuxuu yidhi: "Shakiya iga galay oo aabbahayaa laga qaaday, anaa laysiiyey, xaala sadaqaysta, kan u dhiib, kanna ka qaado waa." Marka nebigu wuxuu yidhi: "Kor faraska, Ilaahay wuu aqbalay. Wa ina Allaha subxaanahu wa tacaala qabilahaa, sadaqada Ilaahay wuu aqbalee, koruu yidhi nebigu, sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigii marka asagana la dhihi jiray Cabdullahi ibni Cumar ayaa suuqa wuxuu ka soo iibsaday gabar addoon oo aadna u qurxoon, aadna u yacni fasaaxo badan. Gabdhaha addoommada noocaasa aadaa loo jecel yahay. Aayaddan ayuu marka akhriyey, "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Markaasuu gabadhii xoreeyey. Markaasuu: "Ilaahay dartii ayaan maaragta kuu xoreeyey, maadaama wax aan haysto waxaad u jecesha, waxaan u jecelahay aad tahay." Cumar ibn Cabdilcasiis, saxaabigii taabicigii la dhihi jiray, taabici weyn oo ahaa, madaxweynihii islaamka, khulafada afarta khulafaa uraashidiin ninka shaneeya oo ahaa, wuxuu samayn jiray suuqu intuu tago wuxuu soo iibin jiray dhowr loor oo sokor ah, soo sadaqaysan jiray. Markaasaa dhihi jiray: "Ma sokorta maxay taha sadaqaysane?" Markaasuu dhihi jiray: "Adduunka waxaanu jeclahay sokorta, sokortaan aada u jeclahay. Marka lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, anigana sokorta iigu jirta, sokorta." Marka qof walba oo mu'mina oo wuxuu jecel yahay Ilaahay dartii u sadaqaysta, walow tamratan, walow $1 ba Allah ka dhigay, aayadda wuu soo geli. Marka saasaa fiican in maaragta qofku uu markasta waxyiga Ilaahay uu ku dhaqmo, walow mara waaxida, hal marba Allah ka dhigay inuu ku dhaqmo, saasaa fiican. Kullu tacaami, raashinka dhammaantiis, kaana dacaamku wuxuu ahaa xillan mid xalaala libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ayuu xalaal u ahaa, ilaa maa dacaamkii mooyaane xarama uu xaaraanteeyey Israa'iilu Yacquub calaa nafsihi, nafsadiisa korkeeda uu ka xaaraanteeyey, min qabli an tunazala atawraatu, Towraad intaan la soo dejin ka hor ayuu raashinku xalaal ahaa. Qul waxaa tira nebi Allow, fa'tuu la kaalaya bitawraati, Towreed yahuudey, fatluuhaa, Towreed aqriya, in kuntum saadiqiin. Aayaddan sababu nusuulkeeda wuxuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayaa waxay dhaleeceeyeen, macnaha waxaa dhaleeceeyey Yahuudda. Yahuudda waxay dhaheen: "Nabiyullaahi Maxamedow, adigii ummadaada waxaad sheeganaysiin inaad raacsan tihiin Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii, awlaaddiisiina aad tihiin. Hadda Nebi Ibraahim ma uusan cuni jirin hilibka geela, hilibka geela ma cuni jirin, caanaha geelana ma cabi jirin, kalluunka ma cuni jirin." Waxyaalay tirtiriyeen oo kitaabka Towreed ayaga looga xarimay. Marka saas ay tahay, waxa xaaraanteeyey hilibka geela iyo kalluunka iyo weliba naftiisa ku gaar yeelay ee ummadda kale uma gudubsanayn Nebiyullaahi Ibraahim ahayn, Nebiyullaahi Yacquub uu ahaa, oo ayagu ay kasoo jeedaan Israa'iiliyiintu. Ilaan magaca Israa luqadda Yahuuddu waa Cabdi, iilna waa Allah. Marka taasaa marka Ilaahay uga jawaabay, wuxuu leeyahay: kullu tacaami, quudka ama raashinka dhammaantiis, kaana wuxuu ahaa xillan mid xalaala libani Israa'iil, reer Banu Israa'iil xalaal uu ahaa, min qabli an tunazala ama an tunzala, intaan la soo dejin ka hor atowreet ayuu xalaal ahaa. Icraabkaasaa raajix. Kitaabkan Towreed oo ayaga looga xarimo ka hor wax xaaraam aha ma jirin.
Ilaa baktiga iyo eeyaha iyo waxyaalaha diimuhu isku waafaqsan yihiin, dhiigga iyo mataga iyo saxarada mooye, kaadida, waxyaalaha kaloo dhan xalaalay ahaayeen. Ilaa maa dacaam mooye xarama uu xaaraanteeyey Israa'iilu, Israa'iil, calaa nafsihi, nafsadiisa uu ka xaaraanteeyey Yacquub. Yacquubaa naftiisa ka xarimay. Oo Nabiyullaahi Yacquub waxaa la yidhi waxaa ku dhacay cirqu nasaa, oo xanuun aada u dhib badan, oo wuxuu ogyahay xanuunadan ku dhaca baabasiirka iyo fiiskolayaasha uu ogyahay. Xanuunkaa dhibka badanaa ku dhacay, wuu raysan waaye. Marka Ilaahay uu ku nadray, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, haddaad xanuunkan iga qaadid, waxaan cuno oon cabo oon ku noolaado waxaanu jeclahay hilibka geela iyo caanaha geela xaraama iga yihi, darta ayaan uga tegi, ee Ilaah xanuunkan iga qaad." Ilaahay marka xanuunkii ayuu Nabiyullaahi Yacquub ka qaaday. Nabiyullaahi Yacquub ka gadaal, Nabiyullaahi Muuse markuu yimid, ayay nimankan ayagana markii ay dulmi sameeyeen, fabidulmin min aladiina haaduu, oo maalintii la yidhi ha ugaaranana ay diideen oo nebiga Ilaahay ay ka hor yimaadeen, ayaa geelii hilibkiisii iyo caanihiisii iyo xoolaha nool xayrtooda iyo kalluunka iyo waxa oo dhana laga xaaraanteeyey. Marka waxay been ku sheegayaan, waxay leeyihiin yacni taxriimkaani ambiyadii aan ka soo farcannay ilaa Nebi Ibraahim, ilaa Nebi Nuux, ilaa Nebi Aadam xaaraamay ahaayeen. Waxay rabaan marka nebigeena iyo ummaddiisa sala Allahu alay wasalam dadka inay ku dhaleeceeyaan diin xaqa ma haystaan, diinta xalaal yeeshay in hilib geel la cuno oo caano geel la cabo oo kalluun la cuno taytaal ah. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waa been. Kitaabka Towreed unbaa lagu diidee, ka hor intaan xalaalay ahaayeen. Icraabkaasaa ugu fiican. Icraabka kale, ilaa maa dacaam weeye xarama Israa'iilu calaa nafsi uu ka xarimay min qabli an tunazala atawraatu ama tunzala, qirada kale Towreed intaan la soo dejin, ay qabla nuzuuliha, antaa uu ku dhalaalinaya ficilkee, ay qabla nuzuuliha, qabla tanziiliha dhe, Towreed soo dejinteeda ka horna uu ka xarimay. Oo taxriimka yacni waxa weeye Nabiyullaahi Yacquub uu xarimay, nafsadiisa uu ka xarimay, oo ayagu ay leeyihiin, ay gudbinayaan oo leeyihiin ilaa Nebi Ibraahim uu jiray. Ilaa Nebi Ibraahim ma jirin, Nabiyullaahi Yacquub uu ku koobanaay. Walam tunazal itawraatu fii cahdi Ibraahim, xilligii Nebi Ibraahim Towrada lasoo dejiyey? Towrad lama soo dejin. Kitaabka Towreedna sidaa anaga Qur-aankeena u sheegayo ayay ku ahayd, oo Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Nuux iyo ambiyadii ka horreysay wax xaaraam ahay ma jirin, ummadihii ka dambeysana xaaraam ma jirin, ayagunbaa nimankan lagu gaar yeelay. Qul marka waxaa tiraa: fa'tuu la kaalaya oo la imaada bitawraati, kitaabka Towraad, fatluuha aqriya, in kuntum hadaatiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Kitaabkoodii xujo looga dhigay. Kitaabku wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim wax xaaraam ka ahay ma jirin. Hilibka geela uu cuni jiray, caanaha geela uu cabi jiray. Weliba Nebi Ibraahim wuxuu dhaqan jiray, xoolo dhaqatuu ahaa, geela iyo ariga iyo lo-da ayuu dhaqan jiray, siiba dibida. Fa jaa'a bicijlin xaniid waa ka Ilaahay yidhi, malaa'igta uu ku marti qaaday markuu u maleeyay bini aadam. Way noo imaan doonta. Ilahay wuxuu yidhi: faman duulkii iftaraa abuurta calallaahi Ilaahay dushiisa alkadiba been min bacdi dalika, min bacdi tabayuni alxaqi lahu, xaqu markuu u caddaaday ka gadaa, xaqii uu cad yahay, qofkii duulka Ilaahay ku abuurta been waa Yahuude, fa ulaa'ika duulkaasi hum ayagunba addaalimuuna ah, waa daalimiin. Kitaabkoodii ay ogyihiin, aqoontii ay u jeedaan ayaa haddana yaa waxa weeye ay waxay samaynayaan, ay been abuuranayaan. Qul waxaa tiraa Nebi Allow: sadaqa Allaahu, Ilaahay runuu sheegay, wakadaba alyahuud, yahuudna beenaalayaal waa. Waxa Ilaahay sheegayaa runa. Qul waxaa tiraa: sadaqa Allaahu, Ilaahay run ayuu sheegay, ee fattabicuu raaca millata Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim diintiisa raaca, xaniifan xaal uu yahay mid ka soo leexday diimaha baadilka ahoo usoo janjeersaday diinta Islaamka Nabiyullahi Ibraahim. Wamaa kaana Nabiyullahi Ibraahim min almushrikiina, gaalada ka mid maahayn. Qurayshtana waxay dhihi jireen anagu naga mid yahay, nimankaanna anagu naga mid yahay. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan wey. Ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey, gurigoo wudica loo dhisay oo loo dejiyey linnaasi dadka, liladii kii wayey bibakkata Baka ku sugan, fii Bakkata fii Maka, Maka kan ku sugan weeye oo Masjidulxaraam. Ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey, Gurigaasoo wudica la dejiyey linnaasi dadka, bimacnaa buniya laga wadaa, loo dhisay dadka. Laladii waa gurigii bibakata fii Baka, Maka dhexdeeda ahaaday. Mubaarakan xaal uu yahay gurigaasi mid la barakeeyey, wahudan hanuunin xaal uu yahay, hanuunkoo lilcaalamiina adduun weynaha inta Ilaahay ka soo horto dhan u sugnaaday. Aydan sabab nusuulkeeda wuxuu ahaa nimanka Yuhuudda ayaa waxay dhaheen: qiblatunaa aqdamu min qiblati almuslimiin, annaga qibladeenna ayaa ka horreyday qiblada muslimiinta. Oo qibladooda waxay ka wadaan Baytulmaqdis. Waxay leeyihiin annaga intaanaan Kacbada qaabilin ka hor waxaad soo qaabili jirteen Baytulmaqdis. Wa qiblatu lambiyaai qablana, ambiyadii naga horreydana ayay qaabili jireen. Hadda unbay maaragtay annaga inta xoogaa khilaaf ayna khilaafayaan muslimiintu ayay Kacbada qaabileen. Ilaahay marka taasuu diidan yahay. Haddii qadiimnimo la yidhaahdo, Baytulxaraam ayaa horreeyey, waa guriga ugu horreeyey masjid yacni la dhisay oo la dhagax dhigay dunidan caalamka saa ugu horreeyey. Maxaa yeele nabigeenna waa la weydiiyey sala Allahu caleyh wasalam, xadiiska saxiixa ahaa Cabdullahi bin Mascuud, kee ugu horreeyey masjid la dhisay yiri rasuulka Ilaahayow? Markaasuu yidhi: Almasjid alxaraam. Uma ayun, yaa ku xigay? Almasjid alaqsaa. Kam kaana baynahumaa, imisaa u dhexaysay? 40 caaman, 40 sana u dhexeeyday markii ee la dhisay. Dhagax dhigan marka oo awala beyt uu yahay Masjidulxaraamku, Ilaahay aba subxaanahu watacaala wuxuu sameeyey markii dhulka la fidinayey ayaa Ilaahay kor usoo taaga asaga, kor ayaa Ilaahay usoo taagay. Nabiyullaahi Aadam marka ayaa soo dhisay. Nebi kasta oo soo mara wuxuunbuu kusoo daraaya, laakiin dhismaha hadda la yaqaano oo Kacbadu ay u dhisan tahay oo afargeeska ah oo shakliga noocaasa leh waxaa dhisay oo qawaacidda u sameeyey Nabiyullahi Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim ayaa dhisay. Marka taas idinkaa ku ceebaysan haddii laleeyahay qibla ahaan annaga aan ka horreynay, beentiin waaye. Ee masjid la dhiso, masjidka Masjidulxaraam ayaa u fadli badan, asaga ayaana maaragtay ugu horreeyey. Fiihi beytka dhexdiisa waxaa ahaadeen aayaatun, aayado mucjizaad ah, aayadahaasoo bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim makaanu istaagiisii ah. Waman shaqsigii dakhalahu beytkaa gala kaana wuxuu ahaadaa aaminan mid aamina oo bad qaboo nabadgala wey, ku nabadgelayaa wey. Yacni ya'manu fiiha annaasu waaldawaabu waalxayawaanaat, dad keliya maahay, xataa dunyada joogta waa nabadgelyo, bahallada iyo shimbiraha iyo kulli way ku nabadgelayaan. Aayaadaa ahaaday. Aayaadkaa Ilaahay wuxuu kasoo hadal qaaday aayaadka waaweyn oo cad. Waxaa ka mida Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu reebay si loo ogaado Masjidulxaraam asagu inuu dhiso maqaamkiisa. Maqaamka waa aragtayo, waa meesha dhaladu ku jirta iftiimaysa oo ka samaysan dahabka, meeshay ku jirta waaye. Habeen iyo maalinba nalkaa weyn ayaa ka dhex shidan oo dowladda Sacuudiga ugu tala gashay dadka Kacbada dawaafaya inay arkaan. Qof kastoo soo dawaafa Kacbada 7 mar, gadaashiisa saan soo marnay wattakhiduu min maqaami Ibraahim musallan ayuu laba ragca ku tukadaa. Marka Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil markay dhisayeen, horena waa usoo marna Suurat Albaqara, waid rafaca Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil, ayaa Nabiyullaahi Ibraahim dhismihiia dheeraaday, dhismihiia dheeraaday, jooggiisii waa ka dheeraaday. Marka Ismaaciila dhoobadii iyo u keenay ciiddii iyo biyihii, war ma gaaro yirinayo, aniga ma gaaro, jaranjar male, wiish male, maxaa lagu dhisay? Dhagax marka meesha yaalay ayuu Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: dhagaxa Ismaaciilow ii keen. Waa dhagax hadde, dhagaxii uu u dhigay meesha hadda uu yaalo ayuu dhagaxii u dhigay, lugtou saaray, lugtii midig uu saaray, kobama wadan. Lugtii markuu saaray dhagaxii wuxuu noqday sidii bacaad camal, isoo dhagaxii ah lugtii aad diisantay, cagtiisii iyo farihiisii iyo ciribtiisii aa ku sawiran. Tii kaloo bidixduu saaray sidii oo kale, labadii cagood ayaa ilaa yowmina haada ku sawiran. Dhowr maraa aniga Ilaahay ii suurageliyey, saasaan u fiiriyey wey. Cag intay la eg taha aayaabaha ku sawiran waa cagtii Nabiyullaahi Ibraahim, qiimaha uu leeyahay fiir. Markaasaa Ilaahay haddana wuxuu jideeyey qof kasta oo dawaafka dhammeeya inuu meesha isku aadiyo oo gadaashiisa laba ragco ku tukado, ku ducaysto, waa sunno. Dhagaxii markuu ku istaagay, dhagaxiyaa la kacay, jaranjar u noqday. Hadba intuu Kacbada rabo inuu gaarsiiyo dhismaha, dhagaxaasaa qaadaysa. Waa wiish rabbaaniya automatic ah wey.
Mucjizaadka uu ka mid yahay. Marka waxaa la sameeyey, markii Kacbadii ay dhammaatay, dhagaxii wuxuu ku dhegay meeshii Nabiyullahi Ibraahim uu kula istaagay. Ilaahay marka wuxuu ugu bishaareeyey cagihiisaasi ilaa yowmi alqiyaama in halkaa ay jiri doonaan oo ummaddu ay arki doonaan ayaa Ilaahay ugu bishaareeyey subxaanahu wa tacaala. Marka aayaad fara badan Kacbada yaalla waxaa ka mid ah yacni ceelka Zamzamka oo ka qodan oo intaa oo malaayiin ay ka cabayaan oo marnaan dhammaanin, biyihiisuna ay daawo yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah Xijru Ismaaciil, Nabiyullahi Ismaaciil meeshii u xaraysneed oo la yidhi ama xoolahu ku xaraysan jiray ama uu ku tukan jiray. Multazama ka mida, miisaaba ka mida. Aayaad fara badan ayaa beytka Ilaahay ku jira. Marka kutub kitaab gooniyaaba laga qoraba, yacni aathaarta magaalada Maka Ilaahay aayaadkaas uu ku mubaarakna waayaho beytkaas. Waxa weeye qofka taga dembiga looga dhaafaa. Qofkii dembi la taga oo niyo fiican iyo maal xalaala ku xajiya, ku cumraysta, Ilaahay dembigu kasoo qaadaa. Bakka marka waa luqatun fii Maka. Makana waa la yidhaha magac ahaan, Bakkana waa la yidhaha. Bakka waxaa loo yiri min albakkati laga keeno oo zaxmadda ah, mar kasta ciriiri waayo, ilbiriqsi kasta albeyt almacmuur waayo. Meeshaas ku arki maysid firaaqo isagoo haawanaya ma arkaysid wey. Gurigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka sara mari kara oo hawadiisa mari karna ma jiraan. Diyaaraduhu ma kor maraan, shimbiruhu ma kor maraan, hadday isku dayaan way soo dhacayaan. Laanna gurigan oo Masjidulxaraam wuxuu ku aadan yahay samaa dunya, guriga la yidhaahdo yacni albeyt almacmuur, kana albeyt alcatiiqa la yidhahdo, guriga malaa'igtu ay iyaguna ku cibaadaystaan sida dadka muslimiintu ay u dawaafaan ugu cibaadaystaan Masjidulxaraam, malaa'igtuna beyt almacmuur beyt la yidhaah ay ku cibaadaystaan. Oo maalinkii waxaa soo gala wuri Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam, maalin kastoo qoraxdu soo dhalato gurigaas malaa'igta 70,000 oo malag dibna usoo laaban maayaan. 70,000 ah maalin kastoo malaa'ig cusuba ayaa ku cibaadaysanaysa. Marka labada guri ayaa isqaabishan, nuurkoodaan ogolayn marka dhexdooda inay wax maraan. Walida waxaa arkaya shimbiraha gaararka Kacbaday wareegayaan, yani waxa weye ma gelayaan, waana aamin nabadgelyada. Waxa waaye yani waxa weye Ibraahim, Nabilah Ibraahim ugu duceeyey, shimbiraheeda xataa ma taabanaysa, geedaheeda ma jaraysa, baadideeda ma qaadanaysa, doolarkii ku dhaca xataa aamin waayo. Meesha 100kii doolaroo Soomaaliya ku dhaca la dafaayo, xagga lama dafi karo, shimbiraheeda lama taaban karo. Ninka ninkii aabihii ka dilay hadduu soo raacdeeyo, seef kusoo raacdeeyo ee xaramka uu soo galo, uu ka istaagi jiray, ka istaagi jiray. Sida Cumar wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, aabbahay Khataab ninkii dila ee iga soo carara hadduu Masjidulxaraam soo galo waa ka harayaa," buu yidhi. Sida uu weyneynayo beytka Ilaahay uu karaameynaya ilaa yowmina haadana sidaasuu wuxuu u yahay muhaab uu u yahay. Walilaahi, Ilaahay waxaa ugu sugnaaday oo waajib ugu leeyahay, cala naasi, dadka dushooda, xijulbeyti wey, beytka ama xaju, labadaba masdarkaa ka dhigi karta. Walilaahi, Ilaahay waxaa ugu sugnaaday, cala nnaasi, dadka dushooda, xijulbeyti, guriga Kacbada u qasdidiisii wey, xajintiisii. Alqasdu ilayhi, alxaju luqatan alqasdu liziyaara, lilcumrati walilxaji loogu qasto. Man calaa man ka bedel annaas bedel bacdi min kulli, dadoo dhan maaha. Man yacni ruux ayaa Ilaahay ku leeyahay xajulbeyt, istadaaca kara oo awooda, ilayhi ila albeyt sabiilan, jidka awooda, ilayhi awooda, ilbeyt sabiilan min sabiil, jid ahaan u awooda. Nabiga waa la weydiiyey sala Allahu alay wasalam, jid waa inaad u heli kartid maxaa laga wadaa? Markaasuu nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam: assabiilu huwa azaadu waalraaxila, waa jiscinka iyo sahayda wey. Qofku waa inuu haysto jiscin intuu maqan yahay uu cuno iyo gaadiidkii uu raaci lahaa. Culimadana waxay ku dareen fuqahada, dayn xaaliyana waa inaan lagu lahayn. Xoola si waxyigii laleeyahay hadday rabto dayntu mu'ajal ha noqoto, waa inaan lagu lahayn. Taas marka aayadda waxay waajibinaysaa oo laga qaadanaa xajku inuu yahay min arkaan alislaam, waajib fardu cayna qofkii sahayda iyo daabadda helawa. Fadaa'il badan oon la koobi karin na wuu leeyahay, horena waa usoo marno. Nabigeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man xaja falam yarfuth walam yafsuq kharaja min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuhu." Qofkii Ilaah xajiya ama soo cumraysta Ee intuu joogana dembi aan gelin, faasiqna aan noqonon, daacada Ilaahay ka bixin, wuxuu ka baxaa dunuubtiisii sidii maalinkii hooyadii dhasho oo kale. Xala dhalay ayuu noqonayaa qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Fadaaishaas nabuu leeyahay. Xadiis kalena uu soo arooro, qofku inta xaj ku waajiba aan tegin ee sidaa ku dhinta, asagii kan Yuhuudda ku dhintay, Kirishtanka, Ilahay agtiisa waa isaga mid, waa isaga mid. Dadku in badan ma ogo, yacni waxa weeye dadka Soomaaliyeed in badanaa xaj ku waajibay. Hadda xajka waa lacag 5000 haddii la isku daro sahaydii iyo diyaaradii. Dad badanaa 5000 iska dhaafe, boqolaal kun iyo geel badan iyo ari badan ayaa soo maray, ma xajin, waa dhintay. Qofkaasi waa mucadab, waa la cadaabay. Maxaa rukni dhan oo islaamka uu dayacay, rukni dhan uu ka dhacay. Weliba dadka Soomaaliyeed xataa caruurtooda kalama ballamaan. Ilmihii haddii la yidhaha intaadnaan dhaxlin maalka, xaq Ilaahayaa ku tacalluqa. Haddii markaas xaqunaas xataa aan lagu lahayn, ha laga xajiyo waalidkan, lacagtii xaj ka dhiiba, wax la yaabay la noqonaya. Maxaa aniga iga gala xajkiisa saa lagu lahay, muxuu u xajin waayaa laleeyahay. Marka arrin ninkii marka dhaqaalo soo maray ee aan xajin ee faqiir noqda ka dhici maayo, xajkii waa laga rabaa. Waman shaqsigii kafara jisaara oo Ilaahay ku kufriyoon xajin, fa ina Allaha Ilaahay haniyun, alla ka maarmo way, can ilcaalamiin, caalamka Ilahay uu ka deeqtoonya. Wax alla wax xajka ooyaay oo calaacalaayo, kan dembiga Ilaahay kan baryaayo Ilaahu ii dhaafle, kan hantida raba, kan owlaadda raba, kan xilka raba, kan caafimaadka raba, ayaga unbaa Ilaahay wuxuu leeyahay baahi qabo, ani baahi uma qabo. Cid haddaysan imaan, ani waa ka deeqtoon ur Ilaahay caalamka. Qul waxaa tidhaahdaa, Nebi Allow, yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabow, Yuhuud iyo Nasaare, lima maxaybaa takfuruuna ugu gaaloobaysiin biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa maxaad ugu gaaloobaysiin? Walxaal Allahu Ilaahayna shahiidun mid ka markhaati ah uu yahay calaa maa shayga uu ka markhaati yahay shaygoo tacmaluuna aad samaynaysaa. Waxay ku kufrinayaan nabigeena sifaadkiisii sala Allahu alay wasalam, xaqnimadiisii, Qur-aanka xaqnimadiisii, diinta islaamka way kufrinayaan, kitaabkiisa waa ku cayaareen. Haddana way og yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markhaatiyuu ka yahay waxaad samaynaysiin. Laaluushkaad banaysateen, zinadaad banaysateen, wax walboo laydinka xarimay waad banaysateen. Qul waxaa tiraa, Nebi Allow, yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabow, Yuhuudiya Nasaaray, lima maxaybaa tasuduuna uga jeedinaysiin can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa oo islaamnimada ah, man ruuxa ruuxoo aamana rumeeyey wey, tabquunaha xaal sabiilkaas waddadaas aad la raadinaysaan ciwajan qallooc aad la raadinaysaan, walxaal antum idinkuna shuhadaau kuwo ka markhaati ah aad tihiin calaa daalika. Yacni waxay diidi jireen qofku u yimaado lidaa diinta islaamka nooga warramo, xaq miya? Ma ahay dhihi jireen. Ha qaadan, ha rumayn, kitaabka Towrad laguma sheegin nebigan, diintan laguma sheegin. Taa Ilaahay ku dhaleecaynaya. War maxaa dadka mooryaan ugu noqonaysiin oo jidka jidgooyo ugu dhiganaysiin? Lima maxaymaa tasuduuna aada uga jeedinaysiin can sabiilillahi, Ilaahay waddadiisa, man qofka aamana rumeeyey, tabquunaha waddadaas xaal aada la doonaysaan ciwajan qallooc. Diinta islaamka waa diin toosan, inay toosnaato oo la qaato ma ogola. Walxaal antum idinkuna shuhadaa kuwa ka markhaati aad tihiin. Wama Allaahu Ilaahay ma aha biqaafilin mid moog camaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaa, ma halmaansana, waa hanjabaad. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu allay nebi rumeeyanow, in tudiicuu haddaad adeecdaan oo warkooda aad yeeshaan fariiqan koox, kooxda min aladiina kuwii ka mid a, kuwaasoo uutul kitaaba kitaabka la siiyey, yaruduukum waxay inka ahaysiinayaan bacda iimaanikum rumayntiina ka gadaal kaafiriina kuwa gaalaaba. Aayaddan waxay kusoo degtay nimankii la oran jiray Aws iyo Khasraj oo ansaarta ahaa ayay kusoo degtay. Aws iyo Khasraj sida taariikha lagu daraaseeyo, niman waxay ahaayeen laba qabiil oo walaalo ah oo isla dhashay oo reer Ansaar ayaa islaamka u baxshay, nimankii u gargaaray diinta iyo nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam. Laakiin ka hor waxaa la dhihi jiray Aws iyo Khasraj, magaca guudna reer Bani Qayla ayaa la dhihi jiray. Nimanka Aws iyo Khasraj waxaa la soo degay oo wadankooda la degay Yuhuudda la soo degtay. Yuhuudda ayaa la soo degeen. Yuhuuddii isku ballaariyeen magaalada Madiina, suuq weynay ka furteen oo suuqu Bani Qaynuqaac layidhaah, xaafaday ka samaysteen Banu Nadiir iyo Khaybara iyo ay suuqyo xaafado saasa ay Bani Qurayda iyo meelay ka samaysteen. Yuhuuddu marka waa niman inkaaran, lama soo dhaweysto yuhuud. Haddaad adigu safaarad u furato oo Dhulkaaga wax ka siiso oo adna nabad ku noolaamaysa. Waxay sameeyeen marka Yuhuuddu, maadaama niman iska jaahiliya ay nimankan ahaayeen, magaalada dhaqaalaheedii dhanay la wareegeen. Magaalada dhaqaalaheedii Madiine iyo beerihii timirtoo dhan ay la wareegeen, ayagiina waa isku direen. Mar kasta Yuhuudda niman aqoon badan oo gabayaay ay ahaayeen, intay isku diraan ayay markaa halkaa waxay rabeen inay isku dhammaadaan. Marka waa dagaalami jireen Aws iyo Khasraj, way dagaalami jireen, birtay iska asleeyeen. 140 sano ay dagaalamayeen, 140 sano. Dagaalkii marka ugu dhowaa sanad wax dhiman, dagaal waxaa dhacay Yowmu Bucaath la yidhaah oo aad ay isu laayeen, maalinkaasaa jiray. Ilaahay markuu ka soo gaaray, wuxuu usoo diray nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam. Qaybo ka mid ahaa rumeeyeen. Markay bateen, magaalada Madiina ka bateen, waxay codsadeen nin diinta bara in loo diro. Muscab ibnu Cumayr ayaa loo diray. Kabacdina nebigaa magaalada usoo haajiray sala Allahu alay wasalam, asxaabtii ayaa usoo haajireen. Waxay noqdeen dad walaalo ah oo isjecel. 140 sano dagaal ay dagaalamayeen ayay walaalo ku noqdeen, aad isu jecel oo ninba ninka kale naftiisa uu ka jecel yahay. Ayagoo marka meel suuqa wada fadhiya, dhalinyaradoodii iyo odayaashoodii u badan yihiin, xaafad xaafadaha reer Ansaarta ka mid a ayaa oday waayeel ah ayaa soo agmaray oo la dhihi jiray Shaas ibnu Qays. Shaas ibnu Qays ninkaasaa soo agmaray. Ninkaas nin balaayaah uu ahaa, oda duqana waa ahaayo, 100 iyo dhowr sano jira, oo nimankaa intay isku dhammaanayeen wax badan usoo joogay. Wuxuu la margeday oo la gubtay nimanka intaa isku dirayeen sida Islaamku u mideeyey, siday isku jecel yihiin. Wuu soo baxay, nin dhallinyaraha u yimid oo dhalinyartooda Yuhuudda ka mid a oo gabyaay ah. Wuxuu yidhi: "Lacagaan ku siinaahay, nimankaa suuqa jooga inta dhex tagtid u gabayuu yidhi, waxaad ku soo hadal qaadaa dagaaladii iyo maaragtay ay geli jireen, maalmihii ay isdhammeeyeen, gabayadii la tiriyey usoo naqdiimi," uu yidhi. Wey ha ninkii waa soo tegayoo saxaabadii uu dhex yimidoo gabayadii uu iska tiriyey. Wey gabayadii uu iska tiriyey. Waxa waaye afar biloodkii dadka qaar hadda waa leeyihiin waxaas ma fiicna, waa iska jaahiliyad. Soomaali waa isdhammayda ayagoo tawxiid sheeganayo, haddana waxaas lama sheeg sheego. Odayaal qaar aa maqlay qadkii cagaaraa waag u ahaa, waxaas dhallinyaradii hooga sheekayna dee rag dhibaata gaartaa wax soo xasuusanaa. Marka nabarkii jiranaayuu danqiyey ninkii Yuhuudiga ahaa. Markuu danqiyey waa la booday. Horyaa waa saxe, ka waran maalinka ayada ahayd? Wallaahi saa idiin yeelnay, annaguba saasaa idin yeelnay. Dharbaaxa layskula booday iyo maaragtay ulo iyo sabtaa layska qas. Marka waa laysu qaylo dirtay, waxaa la yidhi seeftii hadda mar dhoweyna islaameen, weli islaamku ma bislayn. Marka waxay dhaheen saafiya. Marka dagaal weynaa la iclaamiyey, waa intay ka rabeen Yuhuudda. Nabigeennaa loo sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Nabiga waxaa la yidhaha soo garba bannaan oo xataa go'a kara jiidaya uu soo ordaa la yidhi. Fidna waa laga hortagaa. Isagii rag badanoo muhaajiriin iyo rag Ansaarta ka mida ayagoo qalabkii isu soo qaatay oo laba safle ay tahay uu soo dhex istaagay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka hadalladu kuwaaniya waxaa ka mid a: "Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum." Ma dagaalkii iyo dhaqamadii jaahiliga iyo habarwacashadii, diin la-aantii miyaad maanta bilaabaysaan anigu idin dhex jooga? Anigu idin dhex jooga maad bilaabaysaan? Dacuuha fa inaha muntina. War qabyaaladu waa qurune, isaga tago, yiri nabiga sala Allahu calay wasalam. Raggii marka waxay dhaheen: "Horta yaa isu kaan diray? Waataan sheekaysaynoo isla qaxweynayne, yaa isu kaan diray?" Marka odagii duqa ahaayo urka badnaa oo dhacdhacay iyo cunuguu soo diray ayaa marka waxay ogaadeen arrintaa shaydaan inuu kulug leeyahay iyo Yuhuud. Marka seefihii ay tuureen, waa isku ooyeenaa la yidhi. Isku nabigeena muslix weyn oo ahaa sala Allahu calayhi wasalam, ee hadyigiisii iyo diintiisii ayaan lagu dhaqmaynin wey. Marka aayadahan ayadoo xataa nebigu heshiisiiyey oo la toobad keenay, aayadaha waxaa ka muuqda canan adagaa ka muuqata yaa iyo marka hadda aayadda hadda la dhihi maa Ows iyo Khasraj, yaa Ows iyo Khasraj ay ku saabsanida la dhihi maa. Annaga hadda nool oo saacadda nool, Soomaali haddaan nahay, yaa isu keen gubaayo beri? Horta ma maskaxda ma laga shaqaysiiyey? Yahuud le waay, meel kale howdayin, halkaanay kuu fadhiyaan, Xalana maa la yidhaha, halkaasay kuu fadhiyaan, ayagaa isku kaan diraan. Caalamul Islaam yaa isku gubay? Yaa Ciraaq Iiraan ku riday? Kuweyt iyo Ciraaq yaa isku diray? Yeman iyo Sacuudi yaa isku gubay? Imaaraadka yaa dadka ku dira? Wax alla wax hadda dagaalamaya Yuhuud hadda dad muslimiina toos u ataagays ma jiro.
Laakiin ayagay xoogaa oo u sallaxaysaa. Marka hadda dadkaasi dad naga qiimo badan oo naga iimaan badan ay ahaayeen, annaga waana dishoodeen, waa la isku dhammaaday dadka Soomaaliyeed. Xataa hadda wax fiiri, ninaa wuxuu iga sheekeynaya kuwa hadda waddankeena joogo Yuhuuda waxay yaqaaniin uri dadka Soomaaliyeed oo dhan aftiriskooda waa yaqaaneen, state state iyo gobol gobol ay u yaqaaneen, waxay xifdisan yihiin. Adiga qabiilkaaga si aad u aqoonin ay kuu yaqaaneen. Boorsuu qaadaa, waxaa arkaya nin maamul goboleeda asuu ka degay oo la leeyahay John Fall aa la soo dhaweeyaa. John Fall xaa noo keena annaga, xaa naga soo doona, America ka yimid, xoog badana. Waxa aad tahu yaqaan, awooddaaduu yaqaan, qabiilkaa ka dhalato yaqaan, qabiilka lagugu diri karo yaqaanaa, afartaada magacuu yaqaanaa, waxaa tahay, meesha ka soo farcantay waa yaqaanaa. Ha sheegin, waa kaasaadi maamul ogol arag. Annaga hebel laanana la yidhaha, annaga hebel steedana la yidhaha, halkaasay marayso. Sidii loo wado xataa ilmihii banooniga cayaaraya waa laysku daray, kuwa kitaabada akhrisaya xataa laysku diray. Wadaadada meel uu deyaha yuhuudku male, wadaadada laftooda saas u kicinaa, kuwa xoogaa jeeb siiha la yidhi, kuwa jeeb siiha uu leeyahay, kuwaas ka takhallus. Marka hadda runta la sheego waxa waaye dadka qaaraa laga yaaba inay dhahaan waxay tahay. Marka runtu Qur'aankan sida uu hadlaayo annagay maantana haysataa, Ilaahay ha naga soo gaaro. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, in tudiicuu haddaad adeecdaan fariiqan koox, kooxda min aladiina kuwii ka mida uutul kitaabi kitaabka la siiyey, yaruduukum way inka haysiinaya. Radda bimacnaa saaraan ka dhignay, laba mafcuulay qaadaneen, kum oo kaafta ah iyo kaafiriina. Ama yaruduukum way idin celinayaan, bacda iimaanikum idin celinayaan, kaafiriina xaalatiin kuwa gaala ah. Iska jira walla Ilaahay wuu sheegay, wuu noo digay. Wa kayfa sideebaa waayaabe takfuruuna aada u gaaloobaysaan. Nimankiyaa loo soo jeestay, birta isku qaatay. Ilaa moogtahay in jaahiliye laysku dhammeeyo, walaalka aad disho waa kufri oo dhiiggiisa aad banaysato. Wa kayfa tacajub ah, wa kayfa sideebaa waayaaba takfuruuna aada u gaaloobaysaan, walxaal antum idinkana tutlaa la aqrinaayo calaykum korkiina aayaatullah, Ilaahay aayadihiis laynku dul aqrinaayo, wa fiikum dhexdiinana rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisu iyo ceeb aayaadka Ilaahay ummadda kalooysan gaarin iskaba dhaaf, waxaa habeen iyo maalin kusoo degaysa korkiina lagu aqraa aayaadka, Rasuulullaahi Maxamed ayaa dhexdiina jooga. Waman qofka yactasim qabsada billaahi bidiinillaahi, Ilaahay diinkiisa qofkii qabsada, faqad xaqiiqa hudiya waa la hanuuniyey ilaa siraadin jid intii ka ah, jidkoo mustaqiimin ee toosan. Maxaa marka diinka Ilaahay oo la qabsada muxuu yahay? Waa in layska tuuro wax alla wixii qabyaalad iyo xumaato iyo dagaal iska tuuro. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabnimadeeda Ilaahay ka cabsada. Walaa tamuutunna ha dhimanina oo ha dhimanina ilaa walxaal antum idinku muslimuuna kuwa hoggaansan aatiin mooyaan. Waa aayadda ugu cabsida badanaa lihi dadka muuminiinta Ilaahay uu amro ila xaqa taqwa, Ilaahay ka baqa. Cabdullahi bin Mascuudaa la yidhi, maxaa loola jeedaa xaqa taqwa? Markaasuu yidhi an yucbada falaa yucsaa, Ilaahay in la caabudo oo marna lagu caasa, wa yushkara falaa yukfar, ha Ilaahay in lagu shukriyo oon marnaba lagu gaaloobin. Ilaahay in lagu shukriyo oo marnaba lagu gaaloobin yaa ka soo bixi kara wey? Nebi Ilaahay dhowro maahan, qof kale kama soo bixi karta wey. Aayadda marka Ilaahay waxaa lagu nasakhay fattaqu llaha ma stadactu. Ilaahay cabsida uu rabo dhibnimadeeda qof yacni bini aadama kama soo bixi karon ambiyada ahayne, waxaa lagu nasakhay intaad awoodda Ilaahay ka cabsado. Haddaad salaada istaag awoodi weysa, fadhiiso, jiifo. Haddaad soomi weysa, iska afur, iska soo qalayo. Wactasimuu qabsada muslimiinay muuminiinay bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa. Almuraad bilxabli alqur'aan walkitaab, kitaabka iyo sunnada iyo diinta wey. Wactasimuu qabsada bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa qabsada, jamiican dhammaan xaalaatihiin, walaa tafaraquu ha kala teginina wey. Waxaa maanta gaaladu ay rabaan in la kala tago, qoloba qolo ay gaalaysido, qoloba qoloba ay ka caqiida duwanaato. Wadkuruu xasuusta nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiina uu nicmeeyey, Ows iyo Khasrajow, id waqti Ilaahay uu nicmeeyey kuntum aad ahaan jirteen acdaa'an kuwa cadow isku ah wey, oo fa allafa Ilaahay uu soo dumay bayna quluubikum laabihiina dhexdooda Ilahay isku soo dumay. Fa asbaxtum markaasaad waxaad ahaateen binicmatihi bisababi nicmatihi, Ilaahay nicmayntiisa sababkiisa, ikhwaanan walaalaad ahaateen, walaal fillaahi wey.
Wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin, god qarkiis korkooda ahaydeen. Wa kuntum waxaad ahaydeen xilligaad dagaalamayseen calaa shafaa xufratin wey, god qarkiisa korkiisa aad saaraydeen, godkoo min annaari, naarta ka mid. Ilahay wuxuu noo tilmaamay jaahilnimada iyo qabyaalada laysku laayo naarta jahanama qarkeeda in la tagaayo. Haddaad ku dhimatid waa ku dhacaysaa wey. Halkaasaa Ilaahay inka soo qabtay wey. Fa anqadakum, Ilaahay wuu idin badbaadiyey, minhaa, xufradaasaa Ilaahay idinka badbaadiyey. Kadalika sidaasaa yubayinu Llaahu, Ilaahay u caddeeyaa, lakum idinka aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum waxaad mudantihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan wey. Waltakun ha la helow leeya Ilaahay, waltuujad. Aayadahan waxay tilmaamayaan waxa dadka u keena dagaalka iyo isnacaybka iyo qabyaaladda waa culimada ducaaddo gaabida wey. Dadka haddii diinta loo sheego oo raxmadda Ilaahay la dhex dhigo oo culimadu ay xil iska saaraan, baasha waa laga gudbi. Laakiin hadda waxaa laleeyahay wadaadada qaar aan daacad ahayn oo qabyaaladii la kala safan yihiin. Oo waagii hadda inkastoon aada u xasuusan qabiil qabiilka la isku dilaayay, haddaba waa iska jirtaahe, wadaadada laftooda labada saf ay galeen. Kuwa waxaa la sheegaya cabdibilayaasha qur-aan saara oo xijaab, waa sida kamaa qaado, sida la ii sheega, anuu lama kulmin. Ha haddana way iska jiraan inuu wadaad yiraahdo maaragtay, annagoo reer Qansax, reer Qurac hadday soo duulaan yaasiinkaan u ratibayna iyo ancaamta. Wartaas maaha. Wadaadow, adigu meel kuma tiirsani, diinta Ilaahay ma xambaarsan tahay, ummadda dhanaad u dhexaysaa, qolo kasta waad la nooshahay. Waa in marka la helo dad ducaada. Dadku hadda waxay aaminsan yihiin dad nabadoonnay ku leeyihin. Nabadoon asaa wax sii huraaba, oday bacmadowgiisoo ka fiirsaa. Nabadoon waxba kama taro qof yacni jaahil. Hadduu nabadoonku caalimi ahaa, nin wanaagsan, laakiin dadkan waxa hagaaji kara oo hagi jira bacda alambiyaa waa culimada. Dadka culimada, marka culimada waxaa la rabaa inaysan qolo kale iyo qabiil aysan la kala safanin. Waltakun ha la helo, waa kaana taamaa, minkum xaggiina ummatun ummad, ummadoo yadcuuna ugu yeera annaasa ila alkhayr, wanaagga ugu yeera khayr, wayamuruuna fara bilmacruufi wanaagga, wayanhawna reeba can ilmunkari xumaatada. Waulaa'ika kuwa ducaada hum ayagunba almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Walaa takuunuu ha ahaanina muslimiinay kaladiina kuwii oo kale, waa yahuudii nasaaro, tafaraquu kala tegay oo wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa markii ka gadaal jaa-ahum ay u yimaadeen albayinaatu, aayadihii mucjisooyinka cadcadaa, ayagoo kitaabkoodii iyo mucjizaadkii haystaa ambiyada ayay haddana mid mid ogol aysan jirin. Waa qolada ugu tafaraaruqa badan yahuuddii nasaarada. Wa ulaa'ika kuwa lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkoo cadiimun ee weyn. Yowma maalin xasuusta, ama maalin ay la cadaabo, inta waa ku tacallujin karta. Yowma maalin xasuusta tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaal, waa muuminiinta. Qofka muuminkaa markuu qiyaamada tago wejigiisa wuxuu noqonaa hilaac oo caddaana farxadda. Yowma maalin xasuusta tabyadu waa qiyaamada ay caddaanayso wujuuhun wejiyaalo, wataswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaalo. Yay yihiin marka labada qolo? Fa ama aladiina kuwii iswadad ay madoobaato wujuuhuhum wejiyaalkoodu, fa yuqaalu lahum usoo qadara waxaa loo leeyahay akafartum ma gaalowdeen bacda iimaanikum, iimaankiini ka gada. Adinkoo Nebi Muuse rumeeyaad Nebi Maxamed ku kufrideen, iyo nebi adinkoo Nebi Ciise rumeey Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed ku kufrideen. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba laleeyahay cadaabka bimaa bisababi maakii kuntum aad ahaydeen adduunka takfuruun inaad gaalowdaan. Wa ama aladiina kuwii waa muuminiinta abyadad ay caddaatay wujuuhum wejiyaalkooduna, fahum ayagu u qadaro fii raxmatillaahi ilaahay naxariistiisa dhexdeeda ahaadeen, waa jannada. Hum ayagu khaaliduuna way waaraan fiiha raxmadda oo jannada dhexdeeda ayay ku waaraan. Tilka taas aan kasoo sheekayno Ilaahay leeyahay aayaatullahi, Ilaahay aayadihiisa wey. Waa aayadahaas qabyaalada ka hadlaayo xumaatadeeda, dagaalka, isnacaybka ka hadlaayo, wanaagga taqwada iyo xarigga Ilaahay iyo dacwada iyo diintoo laga shaqeeyo. Ilahay aayadihii Ilahay natluhaa waan aqrinaynaa aayadaha calayka dushaada nebi Allow bilxaqi xaalay ku dheehan tahay xaqnimo. Wamallaahu Ilaahay ma ahaanin yuriidu mid doonaya dulman gardarro lilcaalamiin. Ilaahay dadka ma gardarayso, ayaga dulminaya mooyaane Ilaahay daalim maaha. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shayga fi samaawaati cirar ku sugan iyo maa shayga fil ardi dhulka ku sugan. Wa ilallaahi Ilaahay intii ka unbaa turjacu loo celiyaa al umuur arrimaha Ilaahay loo celiyaa. Wixii xumaato sameeyey iyo wixii wanaag sameeyey xaggay u laabanayaan. Kuntum waxaad ahaateen muslimiinay, xaggeed ku ahaateen? Ambiyadii hore iyo kutubtooda dhan saasaa noogu qoreen ammaantaan, ama lowxul maxfuudkaad ku ahaateen. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummad ku u khayr badan ayaad ahaateen, ummadda ukhrijad loo soo saaray linnaasi dadka. Lamaa daca Allaahu daacina lidaacatihi biakrami rusuli kunaa akrama alumam.
Ta'muruuna marka khayriyadaas waxaan ku helnaa, ta'muruuna waad faraysaan annaasa bilmacruufi wanaag, watanhawna waad reebaysaan canilmunkari xumaatada. Ilaahaa nagu dabiiciyey midka xataa aan diinta lahayn halkaas hadduu arko xumaatada sameyna, ruuxaan iska dhaaf ma fiicne ama wanaaggaan sameeye. Dadka ummadda saasay ka samaysan yihiin. Watu'minuuna waad rumaynaysaan billaah, ilaahayna waad rumaynaysaan. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi, kitaabka ahalkiisa, nebigeen iyo diintan iyo ilaahay iyo ambiyadiis hadday rumayn lahaayeen, lakaana iimaankaas yaa khayran fiicnaan lahaa lahum ayaga. Afcalu tafdiil laysa calaa baab, waa u khayr badnaa lahaa. Hadda maxaa ka dhalanaya hadduu u khayr badan yahay inaysan rumaynna khayr u yahay? Maa kaasaa khayr u ahaan lahaa yaa leedahay. Minhum ahlu kitaabka mar kasta la eedaynaayo, ilahay wuxuu yidhi almu'minuuna, kuwa alle iyo nebi rumeeyo mu'miniin dhabaha ka mid ah, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Kacb alaxbaari, rag saalixiina way ku jiraan, laakiin wa aktaruhum intooda badan alfaasiquuna, kuwa daacada ilaahay ka baxa way jiraan. Lan yaduruukum idin dhibi maayaan ilaa adan dhib yar maahan. Inta badan dadka yuhuudda ka baqa wadadan aqoonin iyo nasaarada. Muslimiinta waxay dhibaan wax yaroo caaycaay iyo maaragtay fadeexayn iyo, laakiin dagaal toosa iyo ma geli karaan. Waxaa arkaya yuhuud dhan oo qalabaysanoo niman dhagax wata dhallinyaraa ka cararaya sumaada, ama islaamo midiyo wata ka cararaya. Yuhuudka waxmadaane wadno uu ku dagaalamo male. Lan yaduruukum idin dhibi maayaan ilaa adan dhib uun yar mooye. Wain yuqaatiluukum hadday in la dagaalamaan oo kafool kafool ay noqotona, yuwalluukum waxay idiin jeedinayaan aladbaara dabayaalka. Yuhuudka haddii runta laysdaro dabaduu jeedinaa, uma markaa kabacda laa yunsaruun, loo hiilin maayo. Muslimiinteenna nasriga ilaahay siiya, ayagu hiil ma helaan. Duribad waa la yeelay calayhim korkooda adillatu dullinimaa la yeelay. Ninka yuhuudiga waxaa la yidhi hadduu dadku ugu dhaqaalo badan yahay, hadduu dadku ugu labis badan yahay, ugu qurux badan yahay, hadduu dad yimaado madaxiisa waa fooraraa, waa iska dullaysan yahay. Ummadda kale oo caalamkaas ku nool ninkii wax yar ilaahay siiya waa ka muuqataa. Yuhuudka waa anu waa arkay yuhuudda. Nin waxaa arkaysaa lagu leeyahay ninkan yuhuuda milyandheer waay, kaba go'go'an wataa iyo shaar go'go'an, iska dullaysan yahay. Dullinima la aynamaa meel kastaa dullinimo la yeelo tuqifoo laga helo. Maaha inay deegaankooda joogaan, meel kastay adduunka joogaan dullinimo ayaa la saaray, waa baqayaan. Baasaboorkooda ma dhihi karaan baasaboorka yuhuuddaan wataa, ma dhihi karaan. Ilaa bixablin, ilaa mutamasikiina xaal ay yihiin kuwa qabsada usoo qadar, bixablin xarig mooye, xarig waa min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, ammaana laga wadaa, magangel, iyo wa xablin xarig, xarig waa min annaasi dad ka mid a. Ninka yuhuudka waxaa wadnihiisa uu ku degi karaa inuu maganta ilaahay galo oo jizye iska dhiibo oo la yidhaha waa lagu badbaadiyo, ama qof muslima uu magan geliyo. Inta kale wuu baqayaa. Ciiddaas iyo maaragtay dhagaxdaas iyo waxa la ilaahay waxa makhluuq abuuroo dhan cadow looga dhigay. Wabaa-u waxay la laabteen biqadabin caro ayay la laabteen, carada min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, waa maqduubi calayhim. Waa waduribad waxaa la yeelay calayhim korkooda almaskanatu faqri. Maskana waxaa loola jeedaa ay alfaqru, miskiina laleeyahay, hebel wax ma hayso, si kastoo lacagta uga daadanay indhahow tirtiraa, koob shaaha qaxwaa kafee uu la taagan yahay, waa faqri aa ilaahay yeelay. Faqrigan waxaa loo yeelaa layidhi yuhuudda waa nimanka keliya ilaahay dhaheen waa faqiir. Laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu in allaha faqiir. Hase ayaga ilaahay weligood ilaa qiyaami saaca. Dalika almadkuur min albawi biqadabin min allah wa darbi almaskanati calayh, ka carada ay la laabteen iyo dulliga dushooda la saaray, bisababi annahum ayuu ahaada kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku gaalooba biaayaati illahi ilaahay aayadihiisa, oo wayaqtuluuna laaya alambiyaa ambiyada bigayri xaqin xaq la'aan. Awla nebiga xaq lagu dilayna, yani waa iska ta'kiid, nebi ayaa ambiyadii meel kumanaanay hal meel ku laaya. Dalika almadkuur kaas oo min alkufri biaayaati illahi wa qatli ambiyaa bigayri alxaq bimaa bisababi maa kii sababkiisa oo ahaada casow ay caasiyeen, bisababi cisyaanihi nebiyaa dila oo ilaahay kufriyay qof caasiya. Wa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda oo ahaado ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudba wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu alay wasalam.